Suluuga iyo dhaqanka xildhibaannimadu inay ku salaysan tahay xeerka xeroosaadka iyo nidaamka aynu waafaqsannahay. Waxaad mooddaa samirka iyo dulqaadka iyo qaabkaan u dhaqmaynaa inay waxoogaa xadkii aan ku talagalnay ka baxday. Saa darteed marka hadda xildhibaan baa noo yimid aanaan garanay wuxuu ka hadlayo oo aada u foolxun waxa uu ku dhaqmayo. Waxaad ogaataan xildhibaano, haddaynaan dabaqin xeerarka inoo yaalla, haddaynaan suluugga mas-uuliyadda qofka aynaan ku wada dhaqmin, inuu goluhu u ekaan hayo meel fadhi ku dirira ama meel aan ku habboonayn. Haddii qofka mas-uulka ah mas-uuliyaddiisu ay garan weydo meesha uu taagan yahay, waxaa baraya qaabdhaqanka xeerka aynu ku dhaqmayno. Shirku waynoo furmayo, dee qur-aanka ayadaha la akhrinayay, odayga Cigaal Shidaad baa laga sheegay. Waxaan u malaynhayaa kolkii ay subxaan yaa martaa la yidhi isagoo hurdaasankiisa, marka aad buu u ooyey. Kolkii dambea la yidhi, maxaad la ooyi? Waa subxaanya, subxaanya dadka ma qaniintee. Waxaan ka cabsan buu yidhi, subxaanyadu waxay ku jirtaa halaqa, marka inuu sankayga iyo gafuurkayga dhexdooda halaq mareen noqdaan baan ka cabsan buu yidhi. Waxay nagu kalifaysaa dhaqankan hadda aan saaka arkayaa, annagoo ka cabsanayna halaq mareennimadaas, xeerarka aan takhfiifinay inaynu ku wada dhaqanno oo qof walboo xildhibaanihi uu leeyahay ha lagu dhaqmo. Laakiin annagu waa yeelnimada iyo waxaanu aragnaa wadajirka inuu qof kastoo xildhibaana ku filan tahay aragtidiisa iyo garashada uu ku yimid halkan. Sidaas darteed qofka wax uu ka khaldami karaa, waa bini aadan, wuuna cadhoon karaa, laakiin inaysan ahayn suluugga akhlaaqeed ee saaka aan ka arkayno boseshinka aan fadhinaa inuunan ahayn mid ku habboon golaha muuqaalkiisa iyo mid ku habboon wadar ahaanteenba. Shakhsiyan dhabar adaygna waanu leeyahay inaan u samrana qof gacanqaad wadaay wax weyn iguma aha, laakiin inaguma habboona ka gol ahaan inaynu dulqaadyada noocaasi. Waxay luminaysaa haybadda dowladnimada iyo haybadda mas-uuliyadda iyo haybadda xildhibaanka ay luminaysaa. Qofkii garan waaya marka waxaynu kula dhaqmaynaa waxa uu garanhayo oo ay la mid tahay ganaax iyo ciqaabo xeereed inaynu marno. Kolkaas sidaa darteed xildhibaano ka raalli noqda aragtiyaha noocaasa. Waan isku dayeynaa inaanu xakamayno mashaacirteenna iyo dareenkeenna, laakiin waxay luminaysaa wixii hadda inta ka dambeeyaay qaabka haybadda mas-uuliyadeed ee uu golahani leeyahay ama xasaanaddu inay noqoto wax noocan oo kaleeta inama anfacayso. Saa darteed marka xildhibaankii yimid noogu igu yimid meesha ma ahayn wuxuu ku dhaqmay wax inoo mudan inaynu ku wada dhaqanno. Saa darteed marka xildhibaan kasta kolkuu golaha imanhayo ha tixgeliyo xeerka inoo qoran, hadduuna garasho u lahaynna ha bowsadaan leeyahay. Saa darteed marka xildhibaan walba oo walaaladeena inta aan samrayna in la eg ixtiraamkeeda iyo xurmadeeda aynu wadaagna. Aad iyo aad baad umahadsantihiin guddoonka iyo xubnaha sharafta leh.